Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada 7 News Soomaaliya. Haddii ay tahay markii kugu horreysay ee aad soo booqato channelkeena, fadlan subscribe saar oo furo gambaleel si aad u heshid wararkeen iyo macluumaadkeen ugu dambeeyey. Boqolaal Soomaali ah oo isugu jira siyaasiyiin, saxafiyiin, aqoon-yahano iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa taageero u muujiyey wariyaha caanka ah Haaruun Macruuf oo ka tirsan shaqaalaha laanta af Soomaaliga ee VOA-da, kadib markii ay hay-adda NISA ku eedeysay inuu halis ku yahay amniga qaranka Soomaaliya. Qoraal kooban oo xalay ka soo baxay NISA ayaa lagu sheegay in Haaruun Macruuf uu leeyahay xiriiro khatar ku ah amniga qaranka, islamarkaana uu ku kacay falal ka baxsan anshaxa warbaahinta. Balse NISA sooma bandhigin wax caddayn ah, iyadoo markii uu warkaasi soo baxay kadib ay ka falceliyeen dad aad u fara badan. Weriye Haaruun Macruuf oo ka mid ah wariyaasha ugu caansan Soomaalida ayaan wax jawaab ah ka bixin eedeynta culus ee uga timid hay-adda NISA, laakiin wuxuu bartiisa Twitter-ka oo dad badan ku xiran yihiin kusii faafiyey boqolaal falcelin ah oo ay ku taageerayaan dad kala duwan. Dad yar oo ka mid ah boqolaalka qof ee ka hadlay qoraalka ay NISA ka soo saartay weriye Haaruun Macruuf ayaa dhexdhexaad ka noqday ama ku baaqay inay NISA la timaado caddayn ku saabsan eedeynteeda, halka inta badan ay si weyn u dhaliileen NISA iyo agaasimaheeda Fahad Yaasiin, iyadoo qaarkood ay aflagaado kula kaceen. Wasiirkii hore ee amniga qaranka Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo ka mid ah dadka sida weyn u difaacay weriye Haaruun Macruuf ayaa hore ugu eedeeyey inuu afhayeen u yahay Al-Shabaab markii uu Haaruun tabiyey war ay Al-Shabaab ka soo saartay qarax ka dhacay dekedda Muqdisho bishii Disembar 2016-ka, waxaana dagaal ku dhex maray barta Twitter-ka, kaasoo ahaa arrinta keliya ee bannaanka u soo baxday ee dhex martay weriye Haaruun iyo madaxda dowladda Soomaaliya. Sidoo kale, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya iyo tifatirihii laanta af Soomaaliga ee BBC-da ayaa ka hadlay warka ka soo baxay hay-adda sirdoonka Soomaaliya ee NISA oo weriye Haaruun Macruuf ku eedeysay inuu khatar ku yahay amniga qaranka. Hadalka Yuusuf Garaad waxaa ka mid ahaa sida tan: Ma ogi waxa ay NISA sheegtay in ay iyadu ka og tahay Haaruun Macruuf, mana sahashan karo eedeyn ku saabsan khatar ka dhan ah amniga qaranka. Haddana ma jeclaysan fariinta NISA ay soo jeedisay, goobta ay kusoo bandhigtay iyo qaanadda ay dhigtay haybadda dowladnimada Soomaaliya, ayuu yidhi Yuusuf Garaad oo ku dooday in sirdoonku aan wax shaqo ah ku lahayn anshax marin saxaafadeed. Haddii ay hesho xogta faldembiyeed ka dhan ah amniga qaranka, waa shaqada hay-adda sirdoonka. Markaas tallaabada la gudboonina waa inay wargeliso booliska, baaritaanna uu ku sameeyo, kadibna ay xeer ilaalintu kiis ku soo ogto cidda dembiga lagu tuhmay, maxkamad la wada aado, caddeymaha eedeynta iyo difaaca eedeysanaha doodiisu uu isu miisaamo garsoore, sharciga uu shaqeeyo, dal dimuqraadi ah oo sharci iyo kala dambeyn leh, hay-addiisa sirdoonku wariyaashana uguma hanjabto baraha bulshada, ayuu yiri Yuusuf Garaad. Wuxuu sheegay in sirdoonku aanay xog xasaasi ah ku gudbin saxaafadda bulshada. Wuxuu sii daba dhigay hadalkiisa: Ma jeclaysanayo in aan hay-addeena sirta qaranka uga hadlo saxaafadda bulshada, laakiin iyadaa doodaas keentay isla goobtan. Yuusuf Garaad ayaa dowladda federaalka weydiisay ama weydiiyey su-aasha ah: haddii hay-adda sirdoonka ay ku eedeysay inay u cagajugleyso weriye jooga Washington oo aad nooga fog una shaqeeya idaacad ay leedahay dowladda Maraykanka, waa maxay damaanadda iyo xorriyadda ay sheegi karto in ay haystaan wariyaasha dalka gudihiisa jooga? Lagu sameeyey. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa shaacisay in laba qof oo laga helay cudurka COVID-19 kadib markii ay soo baxday baaritaankii laga qaaday inay sidaan coronavirus, waxayna dadka laga helay kala yihiin qof muwaadin Soomaali ah iyo qof kale oo ajnabi ah. Wasiirka caafimaadka Fowsiyo Abikar ayaa qoraal ay soo dirtay ku tiri: waxaa soo kordhay laba xaalad oo COVID-19 ah, qof waa muwaadin Soomaali ah iyo qof shaqaale ee Xalane ka shaqeeya. Tirada guud ee la xaqiijiyey waa 7 qof. Tirada guud ee dalka laga helay coronavirus gudaha Soomaaliya ayaa hadda gaaraysa 7 qof, waxaana horey uga bogsooday hal qof.